Saaxiibayaal, ku soo dhowaada muuqaalkeenna maanta. Sheekada filimkeenna waxay ku salaysan tahay qiso dhaba, taasoo ku saabsan gabar 14 jira oo aan waxba galabsan, sidoo kalena la dilay kadib markii ayada uu guursaday nin gacan ku dhiigla ah. Susu Salomon waa magaca gabadha yar ee dilkeedu uu dhacay 6dii Diseembar sannadii 1973dii. Haddana waxaana looga sheekaynayaa Susu sheekadeeda 14 jirkeedii ilaa ay ka dhimato ayada. Halkaana waxaan ka ogaanaynaa Susu inay lahayd qoys yar, kuwaasoo nolol farxad leh ku wada nool dhammaantood. Xibnaha qoyskeeda quruxda badanna waxay ka koobnaayeen waalidkeed, walaalaheed iyo ayeeyadeed. Intaa kadibna Suusu aabbaheed wuxuu ahaa xisaabiye, xirfaddiisana waxay asaga u horseedday in si caadiya uu u maareeyo nolosha qoyskiisa oo ay ku noolaadaan nolol dhexdhexaada. Dhinaca kalena Suusu waxay rabtay in mustaqbalka ay noqoto sawirqaade, kaasoo mar walba sawir ka qaada xayawaanada duurjoogta ah. Laakiin hadda sawirro badan ayay iska qaadi jirtay ayada iyo dadka kaleba, halkii ay sawir ka qaadi lahayd xayawaanada. Saamaynta arrintaanna waxay ku dareemaysay deganaan iyo qanaaco. Laakiin maalin maalmaha ka mida Suusu hooyadeed aad bay ula yaabtay ayada markay aragtay gabadheeda inay hadda dhammaysay 24 duub oo canjalka kaamirada ah, kuwaasoo ayada loo soo iibiyey dhowaan. Haddana Suusu waxay rabtay inay hormariso kaamira wamanimadeeda, laakiin hooyadeed ayaa ka diiday arrinta, halka aabbaheedna uu hadda soo jeediyey in gabadhiisa bil kasta loo soo gado dhowr xabo oo canjal cusuba si ay xirfadeeda usii hormariso, maadaama ay hadda tahay gabar aad u aqli badan, sidoo kalena hami leh. Intaa dabadeedna maalin maalmaha ka mida waxaa cunaha laga qabtay Suusu walaalkeed, kaasoo lagu magacaabo Barkley. Maadaama aysan halkan waalidiinteed jooginna, si halhaleela ayay gabadhu u timid meeshaan. Sidoo kalena gabadhan maadaama ay ahayd mid aad u aqli badan, isla markiiba walaalkeed waxay ula carartay isbitaalka, ayadoo ku qaadaysa baabuurka aabbaheed si ay u badbaadiso nolosha walaalkeed. Intaa dabadeedna ayeeyadeed waxay ayada ku tiri: "Qofkii dadka badbaadiya mar walba wuxuu heli doonaa cimri dheer, wanaaggiisana abaalmarin badan ayuu ku helayaa." Intaa kadibna Suusu waxay aaday iskoolkeeda, kaasoo xoogaa u jiray gurigeeda, si ay u soo qaadato cashiradeeda maalinlaha ah. Inta badanna iskoolkeeda markay u socoto way u lugayn jirtay asaga, marmarka qaarna aabbaheed ayaa iskoolkeeda ku geyn jiray gaarigiisa. Dhinaca kalena waxaa jiray waddo gaaban oo dhex marta beerta ku taalla gurigooda. Sidoo kalena gurigooda agtiisa waxaa ku yaalay god weyn, kaasoo ay dadka alaabta ka hallowda ayaga iyo dhammaan qashinka laga soo aruuriya deegaankooda halkaa lagu rido. Godkaana wax kasta oo lagu rido wuu laqi jiray asaga. Meel goobtaa masaafo u jirtana waxaa ku noolayd gabar lagu magacaabo Rudi Corner. Ayaduna waxay lahayd awood ay ku dareemi karto waxyaabaha aan caadiga ahayn, sidaa darteedna dadku aad bay uga shakiyeen ayada. Meel kalena hadda waxaan ogaanaynaa Suusu inay jeclayd wiil qurux badan oo ay isku iskuul ahaayeen, kaasoo lagu magacaabo Roy. Laakiin mar walba oo ay hortiisa timaado cabsi ayay dareemi jirtay ayada, sidaa darteedna jacaylkeeda uma sheegan karin asaga. Sidoo kalena Roy asna aad buu u xiisayn jiray Suusu. Maalin maalmaha ka mid ah ayagoo iskoolka wada joogana, wuxuu gabadhan ka codsaday inay ugu timaado moolka si ay meeshaa ugu wada kulmaan labadooda si qaasa. Suusuna markay hadalka afkiisa ka maqashay aad bay u faraxday ayada. Sidoo kalena hadda wuxuu ayada siiyey warqad uu gabay ammaana ugu soo qoray ayada. Intaa kadibna Suusu maadaama ay maanta aad u faraxsanayd, waxay qaaday waddo gaaban oo loo maro gurigeeda, ayadoo sii dhex maraysa garoonka kubadda cagta, sidoo kalena aad u dhoolla caddaynaysa. Laakiin gabadhan warjira moogga ma aysan ogeyn in qof uu indhaha ku hayo ayada, sidoo kalena uu kor kala socdo. Ninka ayada kor kala socdana wuxuu ahaa nin ahaa deriskooda cusub, kaasoo lagu magacaabo George Harvey. Asaguna wuxuu deganaa guriga ka soo horjeeda kan ay degan yihiin familka Suusu. Run ahaantiina ninkan wuxuu ahaa dilaa qandaraasla ah. Haddana waxaan ogaanaynaa in tiradada uu horay u soo dilay asaga. Mar walba uu dil geystana wuu baxsan jiray, sababtoo ah mar walba bartilmaameedkiisa wuxuu u dili jiray si xirfadaysan, wax caddaynana goobtaa ogama tegi jirin asaga. Intaa kadibna bartilmaameedkiisa xiga hadda wuxuu ka dhigtay Suuso. Sidoo kalena wuxuu qorsheeyey goobta iyo goorta uu dili doono Suuso. Haddana wuxuu ogaaday inta badan waddooyinka ay marto ayada. Intaa dabadeedna ninkan Suuso wuxuu geeyey meel dhulka hoostiisa, halkaasoo uu u dhistay si uu qorshihiisa u fuliyo. Sidoo kalena carruurta meeshan ayuu keeni jiray, maxaa yeelay halkan waxaa yaalay carruurta alaabta ay ku ciyaaraan oo dhan. Suusana maalintaa markay goobtaas soo aragtay kadib waxay ku soo laabatay gurigeeda. Isla markiina waxay bilowday inay akhriso warqaddii uu horay u soo siiyey saaxiibkeed. Intay warqadda akhrinaysana hadda way ka biday ayada, maxaa yeelay dabayl xooggan ayaa meeshan ka jirtay. Haddana Suusa waxay bilowday inay daba orodo warqadda. Si kastaba ha ahaatee, hadda halkan waxaa yimi Hervey. Horay buuna u soo dhaqaaqay asaga, wuxuuna isku dayay inuu si fiican u qabto warqadda. Sidaasay tahana wuxuu awoodi waayey inuu qabto warqadda. Intaa kadibna isku dayo badan kadib Hervey wuxuu ku guulaystay inuu qabto warqadda, sidoo kalena uu siiyo Suuso. Intaa kadibna Harvey Suuso wuxuu u sheegay inuu dhisay meel cusub, sidoo kalena waxaan jeclaa lahaa inaan meesha ku soo tuso. Dhinaca kalena Suuso waxay ahayd gabar daacada, haddana ma aysan qaangaarin.
Ayada da'deedana waxay u dhexaysay 16 sano ilaa iyo 17 sano. Maantana aad bay u faraxsanayd ayada, sababtoo ah waxay la kulantay Roy, sidoo kalena wuu casuumay ayada. Rajo badan ayayna ka qabtay in labadooda ay midoobaan, sababtoo ah gabadhan mar walba waxay ahayd qof jecel waxyaabaha wanaagsan. Intaa kadibna Suuso waxay gaartay meeshii dhulka hoostiisa ahayd, ayadoo uu la socdo Harvey. Haddana ninkan dilaagaa wuxuu qorsheeyey siduu u fulin lahaa hawshiisa, sidoo kalena uu Suuso ugu dili lahaa si arxandarraa markuu sasabto kadib. Intaa dabadeedna muuqaalka filimkeenna hadda wuxuu u wareegayaa ayadoo nala tusaayo meel buuraa iyo dooxooyin qurux badan. Intaa kadibna waxaan ogaanaynaa Suuso inay badbaadsatay nafteeda ayadoo ku dhuumanaysa dhulka hoostiisa si ay uga baxsato meeshaan. Halkaana Suuso waxay u malaynaysaa inay sidaa ku badbaadi doonto ayada, laakiin arrin la yaabla ayaa ku dhacday ayada markay aragtay aabbaheed oo magaalada dhex wareegaya, sidoo kalena sawirkeeda dadka weydiinayo. Suusana isla markiiba waxay wacday aabbaheed, laakiin ma uusan maqlin ayada. Haddana Suusa waxay joogtay caalam kale oo mala awaala. Arrintaana waxay u dhacaysay sababtoo ah way dhimatay ayada. Run ahaantiina hadda halkan waxaa joogay ruuxaanteeda. Haddana ayadu si dhaba ma aysan u joogin caalamka, laakiin waxay la socotay wax walba oo ka dhacayo adduunka. Intaa kadibna ayadu waxay kala fahantay dhulkii ay ka timid iyo caalamka ay hadda ku nooshahay inay kala yihiin laba duni. Meel kalena Suusa waalidiinteed aad bay uga walwalaayeen ayada, sababtoo ah waxay waayeen gabadhooda. Raadin kadibna booliska ayay wargeliyeen. Haddana Suusa waxay ogaatay inaysan noolayn ayada. Intaa kadibna hadda sidoo kale waxay ogaatay dilaageedii Harvey in dhiiggeeda uu isaga nadiifiyey musqusha qubayska si aan loo fahmin asaga. Meel kalena Suusa aabbaheed wuxuu ahaa injineer karti badan, asaguna wuxuu nashqadayn jiray maraakiibta dhalooyinka ah. Maantana shaqadiisa ayuu ku mashquulsanaa asaga. Intaa dabadeedna Suusa aabbaheed waxay weydiisay, "Maxaa sidaan u samaynaysaa adiga?" Aabbaheedna isla markiiba wuxuu ayada ugu jawaabay, "Qabashada hawshayda aad baan u jeclahay aniga. Haddana maadaama ay shaqadan hobbigayga tahay, waxaan jecelahay inaan u qabto sida ugu fiican. Qof kastana asaga ayay ku xidhan tahay inuu rumeeyo riyadiisa." Suusuna markay hadalkaa maqashay kadib meesha ayay isaga tagtay ayada. Laakiin halkan waxaan ka ogaanaynaa xiriirka kala dhexeeya qoyskeeda inuu yahay mid qurux badan, sidoo kalena aad u wanaagsan. Suusi ruuxdeedana hadda wax raaxaa ma aysan dareemaynin hadday dhimatay xitaa, sababtoo ah hadda waxay ayada joogtay adduun u dhexeeya caalamka khiyaaliga iyo midka dhabta, waxayna ku dadaalaysay siday u gudan lahayd hawsheeda. Dareenka jacaylka ay u qabto qoyskeeda iyo Roy iyo aargoosiga ay doonaysa inay ka aargudato dilaagii sida arxandarrada u dilay ayada. Damiirkeedu ruuxdeeda wuxuu u diiday inay nasato. Habeenkii la dilayo Suusina, Ruth Connor waxay aragtay ayadoo waddada dhex maraysa. Suusina sidoo kale waxay aragtay gabadhan. Haddana Suusi ruuxaanteeda ayaa soo laabatay markay dhimatay kadib. Ruth Connorna ayana hadda waxay heshay warqaddii Suusi uu soo siiyey jacaylkeeda Roy. Suusina hadda waxay joogtay duni uusan wakhtigeeda xadidnayn, laakiin wakhti badan ayaa ayada dhaafay intay joogtay dhulka. Dhinaca kalena baarayaasha intay kiiskan baarayeen waxay heleen koofiyadda Suuso, taasoo ay ayada horay ugu tushay hooyadeed. Wakhti dheer oo baaritaana kadibna baarayaashu hadda waxay ogaadeen in la waayey Suuso. Arrintaana waxay la wadaageen hooyadeed. Ugu dambayntiina hooyadu waxay aqbashay arrintaa, laakiin aabbaheed ma uusan rajo dhigin asaga, sababtoo ah wuxuu aad u jeclaa gabadhiisa Suusi. Suusina si ay wax u fahansiiso asaga mar walba waxay samayn jirtay dhacdooyin aan caadi ahayn. Arrintaana waxay sababtay aabbaheed inuu wax badan ka ogaado ayada. Intaa kadibna wuxuu go'aansaday inuu gacanta ku soo dhigo gacankudhiiglihii dilay gabadhiisa Suusi, sababtoo ah gacankudhiiglahan waa la qaban waayey xitaa hadday dhacdada ka soo wareegtay wakhti badan. Dhinaca kalena Suusi hooyadeed hadda waxay dareemaysay xaalad xun oo rajabeel ah. Haddana shaqo ayay heshay ayada, waxayna ka tagtay qoyskeeda ayadoo meesha aadaysa. Meel kalena Suusi aabbaheed wuxuu oofiyey ballankii uu ka qaaday gabadhiisa, kaasoo ahaa in bil walba uu u soo gado canjal cusub si ay wax badan u sawirto ayada. Haddana wuxuu samaynaya ficiladii ay samayn jirtay ayada. Intaa kadibna asagoo keligii ah ayuu baaritaankiisa sii waday, laakiin wax faa'iidaa kamuusan helin arrinta. Haddana waxaan ogaanaynaa Harvey inuu xor yahay asaga, sidoo kalena cidna kamaysan shakin asaga. Muddo kadibna gurigiisa waxaa soo booqday mid ka mid a baarayaasha kiiskan, si fiican buuna ula macaamilay asaga. Maalin maalmaha ka mid ahna Suusi walaasheed Lansi markay ayada iyo eygeeda ay waddada wada ordaayeen, eygeedu wuxuu bilaabay markuu arkay Harvey inuu qayliyo, sidoo kalena uu aad ugu ciyo ninkan. Intaa dabadeedna Lansi waxay bilowday inay tuhunto Harvey, laakiin caddaymo badan ayaa loo baahnaa si shakigaa loogu caddeeyo ninkan. Intaa kadibna Harvey wuxuu damcay inuu tilaabo kala qaado asaga, sababtoo ah hadda asaga wuxuu ka shakiyey in Lansi ay fahantay asaga. Haddana ayada wuxuu ka dhigtay targetkiisa xiga. Intaa dabadeedna Suusu waxay la kulantay dadkii uu horay u laayay Harvey, sidoo kalena hadda waxay ogaatay goorta iyo sida loo dilay dadka. Arrintaa ayayna shaaca ka qaaday hadda. Halkaana waxaan ka ogaanaynaa Harvey dilkiisii koowaad inuu u Geystay Silfana sannadii 1960-kii, halka dilkiisa labaadna uu geystay markuu 13 jirka ahaa sannadii 1966-dii. Markaana wuxuu dilay Jika. Dilkaa markuu geystay kadibna meydkeeda wuxuu ku tuuray god weyn. Intaa dabadeedna wuxuu dilay gabar lagu magacaabo Lina Fox. Markuu dilay kadibna meel fog ayuu ku tuuray meydkeeda. Dhibanaha xigana waxay ahayd gabar 6 jira oo lagu magacaabo Lana Johnson. Mar kalena gabar kale ayuu ku dilay Pennsylvania. Intaa kadibna wuxuu dilay Suusi oo aan waxba ka galabsan asaga. Inkastoo uu ninkan geystay dilal isdabajoog ahna, weli xor buu ahaa asaga. Laakiin Suusi ruuxaanteeda hadda waxay doonaysa inay ka aargudato asaga. Haddana waxaan ogaanaynaa dhimashada Suusi inay hadda ka soo wareegtay 11 bilood. Aabbaheedna weli ma uusan rajo dhigin, wuxuuna waday baaritaankiisa si uu mar uun gacanta ugu dhigo gacankudhiiglihii dilay gabadhiisa. Sidoo kalena wuxuu hormariyey kaamirada Suuso bishii ugu dambaysay. Haddana wuxuu eegayaa sawiradii ay horay u qaaday gabadhiisa Suuso intaysan dhiman ka hor. Intaa kadibna Jack markuu fikiray kadib wuxuu u malaynaya in gabadhiisa laga yaabay in si dulmiya loo dilay ayada. Haddana wuxuu aaday beertooda si uu u soo arko ubax ay marar badan sawir ka qaaday Suusi. Wakhtigaana ubaxyada way qalaleen. Isla markiina ubax ayaa ka soo baxay gacanta Jack, asaga oo keliya ayaana arki karay arrintan. Intaa dabadeedna Jack wuxuu bilaabay inuu ka shakiyo Harvey, halka Harveyna uu hadda ku mashquulsanaa inuu wax sameeyo. Haddana Jack ma uusan ogeyn targetka xiga ee dilaagan inay tahay gabadhiisa Lensi. Laakiin Jack markuu arkay qaansada uu samaysanayo ninkan, shakigii ayaa ku sii siyaaday asaga. Harveyna si dhaqsiyala wuxuu u bilaabay inuu u galo gurigiisa, halka Jackna uu bilaabay inuu dabagalo asaga, balse wax caddayna weli kumuusan haynin asaga. Dhinaca kalena asaga laftirkiisa ayay booliska ka shakiyeen, maadaama ay arkayeen walwalka haysta asaga. Intaa kadibna dembi baaraha wuxuu asaga ku yidhi, "Qofna adiga eed ma saari karti adigoo aan wax caddayna ku haynin." Laakiin Lensi hadda waxay hubtay dilaagii walaasheed dilay inuu yahay Harvey. Maalin maalmaha ka mid ahna Lensi waxay gudaha u gashay guriga Harvey si ay u raadiso asaga, maadaama la waayey maalmahan. Isla markii ay guriga gudihiisa gashana waxay meesha ka heshay buuggiisa xasuus qorka. Sidoo kalena buuggan waxaa ku jiray sawirka Suuso iyo qayb ka mida tinteeda. Arrintaanna wuxuu sameeyey markuu dilkeeda qorshaynaya ayada. Dhinaca kalena isla wakhtigaaba hadda waxaa guriga ku soo laabtay Harvey wakhtigii saxda ahaa. Isla markiina wuxuu ka shakiyey in hadda qof uu ku jiro gurigiisa. Intaa kadibna wuxuu yimi meeshii uu dhigtay buuggiisa xasuus qorka. Meel kalena Lensi hadda waxay ku guulaysatay inay ka baxsato gurigan, ayadoo horay usii qaadanaysa buugga. Harveyna markuu arrintan arkay boorsooyinkiisa ayuu xirxirtay, wuxuuna isku dayaaya inuu halkan ka baxsado. Laakiin Lensi buuggiisa xasuus qorka waxay gacanta u gelisay dembi baaraha, balse hadda way soo daahday ayada, sababtoo ah Harvey mar hore ayuu halkan ka baxsaday asaga. Intuusan halkan ka tegin ka horna wuxuu tuuray sanduuqii birta ahaa, kaasoo uu horay ugu kaydiyey meydka Suuso. Haddana wuxuu ku riday godkii weynaa ee meeshan ku yaalay. Muddo kadibna mar kale wuxuu isku dayay inuu dilo gabar lagu magacaabo Ruth Connor. Ficilkaasi uu u sameeyana ayada wuxuu geeyey meel buura. Intuusan waxaa samaynin ka horna wuxuu asaga ka dhacay buurta, maadaama buurta ay aad u dheerayd. Haddana markuu meeshaa ka soo dhacay lafihiisii oo dhan ayaa burburay. Sidoo kalena isla goobta ayuu ku dhintay asaga. Haddana safarkii aargudashada ee Suuso halkaa ayuu ku soo dhammaaday, sababtoo ah Ruth Connor waxay ahayd gabar wax walba ogaan karta ayada. Intaa kadibna meeshaan asna waxaa joogay Roy. Haddana ruuxaanta Suusi waxay gashay jirka Ruth si ay ula kulanto saaxiibkeed markeedii ugu dambaysay. Meel kalena Suusi waalidiinteed hadda caadi ayay noqdeen markay wax badan ka soo wareegtay dhacdada. Intaa kadibna Suusi waxay aaday caalamkeedii, sababtoo ah hadda waxay ka aargudatay mujrimkii arxanlaawaha ahaa ee dilay ayada. Filimkeennina meesha ayuu ku soo dhammaaday. Haddii aad nala soo gaartay dhammaadka muuqaalkan, fadlan muuqaalkeenna like saar, sidoo kalena channelkeenna ku soo biro, subscribe dheh. Waa ku mahadsan tahay la joogistaada.